Munaasabadda 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiiro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Xuskan qiimaha badan ee 60kii aynu qaadanay, xornimada qaadanay, uguna horeynay waktigii 60kii aynu qaadanay calan la saaro, kii Somaliland laga saaray baa ugu horeeyey. Wadahadallada innaga iyo Soomaaliyana ka dhexeeya waxaa loo oggolaaday xukuumaddu inay la gasho wadahadal. Wax kaleoo loo wada isu socodka iyo intii kale lama fasixin. Xeer baa yaal, xeerkaasaa lagu dhaqi doonaa markii loo baahdo. Xeerkii sidii buu yaal.
Caawa maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xuska la xusaayo markii calanka aynu qaadanay. Kolley aniga waxaa laygu yeedhay halkan, waxaan filayaa inay taariikhda xogogaal inaan wax ka ahaa.
Caawa waa habeen, waa munaasabad aada qiimo weyn noogu fadhida haddaynu nahay dadka ku nool Somaliland. 60 sannadood horteed intaydii joogtay iyo intiinii intii ka dambeysay dhashayba, waa taariikh aada qiimo weyn ugu fadhida qaaraddeennan Afrika, haddaynu nahay dalkii ugu horreeyey ee noqday curadkii ummadaha Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla, dalkii ugu horreeyey ee xornimadiisa qaata oo aynu ka horreynay dalkii labaad 5 maalmood. Waa wax taariikhdu aanay masixi karayn.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo si qoto dheer uga waramay xuska munaasabadda 26-ka Juun, qiimaha ay ugu fadhida Somaliland iyo sidoo kale halka uu marayo wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meeluu joogaba, dalka gudihiisa iyo adduunka dacaladiisa, 60 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ee boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay gobonnimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee gobollada Soomaaliya ay ku nooshahoo dhan aynu ugu horreyn inaynu curadka ahayn inaynu xorriyaddii qaadanno. 60kaa sano oo dhibtooda iyo dheeftoodaba lahaa, oo halgan badan lasoo maray, oo guulo badan la gaadhay, caawa waxaynu joognaa Ilaahay mahadii, waxaynu joognaa nabad, waxaynu joognaa walaaltinimo, waxaynu joognaa midnimo Somaliland, waxaynu joognaa barwaaqo Ilaahay roob iyo qabow iyo nimcayna siiyey. Intaba Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dhammaan hambaliyo meelaad joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa sidaasoo kale inagoo hore usii maray oo guulo badan gaadhay, qof ahaan iyo qaran ahaanba inuu ina gaadhsiiyo. Arrinta wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012kii shirkii London ayaa golayaashana ogolaadeen in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladoo simana. Waana tallaabadii horreysay wadahadalkeenu ku bilaabmay. Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaanu kusoo gallay waxaa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey saddex qodob: sportska iyo cultureka, dhaqanka, culture, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu bilaabmay, lacagteenna iyo shirkadanu isku mulaaqan yihin. Isu socodku Dad Soomaaliyad oo walaalo dhow uu iska ji uu socdaa, wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga, intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala, waa dembiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koonfur, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tegaysa ama ruwaad tegaysa, waxay tegaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadli hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland. Fiisay ka soo iyeysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo, cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan, fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye, waxaanu arkaan laba dowladood nahay. Qof aan fiise calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.